Kolley waano iyo waxbarasho waynu ka dharagsannahay. De macallinkaygii jaamacaddaaba jooga ee ii dhigi jiray duruqu tadriis, Sheekh Daahir, doctoorkii baa ii jooga. Dee nin libax arkayaa baa layidhi, hal libax arkaysaa ma godlato. Dee mar hadduu macallinkaaga ku ag taagan yahay, hadalkii buu kaa kala lumaya. Marka dee mas-uuliyadda ardayga inaga saaran runtii waynu dareensannahay, waynu ognahay, waa waxaynu ka wada dheragsannahay. Laakiin waxa loogu celcelinayaa gaboodfal badanoo inaga yimid ama macallimiinta badankooda ka yimaada, macallinkaasoo ah habeenkii oo dhan online buu wax ku dhigayaa, casharkiibuu xal oo dhan ku soo jeeday, saaka isagoo loloonayo imanaya, ofasku yara jiibsanaya, wuxuu leeyahay kabiirka mee aliflihii galaaska yarkalaamsu waalid markuu soo galana isoo toosi. Way dhacday macallimiinta qaarkood oo dallad ahaan aanu soo kormeernay oonu aragnay isagoo ofaska hurda. Marka waa mas-uuliyaddii loo dhiibay oo Ilaahay agtiisii uu macallinkaasi dayacay wey. Macallinkaasi wuu dayacay, Ilaahayna kagama cabsanin. Waa markaynu halkeeda ugu tagno. Mararka qaarkood waxa dhacda macallinka laftiisii ama maamulaha noqdo, oo mararka qaarkood aad arkayso maamulihii oo galaaskii dhex fadhiya oo dhoweeyo intuu ku soo dhacay markiiba cararay, ardaydii iyo macallimiintii kaga sii cararay meesha. Tagsigiisa yar waa dhoweeye, waa maamule, madrasadii iyo dhoweeyihii buu isku wataa. Iyadana way dhacday, waana la garanaya. Marka inuu maamulaha noocaas iyo macallinka noocaas iyo isku dhex wato waxan, weliba maamulayaasha qaarkood bay ka dhacday. Oo marka la yidhaha mee nafar buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga boqo oo uu ilaashado mas-uuliyaddan uu qaaday, inuu Ilaahay kaga boqo. Midda labaad kaga baxayaa waxay tahay, marka aynu arday wax u dhigayno, inuu maamulku iyo macallinku noqdo ummad inuu beerto oo uu dad soo saaro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kelidii baa loo soo diray ummadoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu naxariis buu ahaa caalamkan loo soo diray. Saa daraaddeed inuu macallinku noqdo oo maamulku noqdo mid naxariisi ka muuqato oo waxa weeyaan mar walba aan kacsanayn. Laakiin marka aad arkayso macallinkii oo ul sita oo garaacaya, horta ilmahaad garaacaysa waa wax yar. Dadka qaarkood ba waxay ku odhanayaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu qaaru Xiraa joogay miyuuna malaku Jibriil buquujinin oon la odhan wax akhri? Dee adeer ushu waa iska caadi bay ku leeyihin. Cidda Nebi Maxamed alayhi salaam marka 40kii buu ahaa weliba dhaafay, ciddaad adigu aad u sidataa ayaad garaacaysaad buquujinaysaana waa 10 jir iyo 8 jir iyo 12 jir midhan, oo ay gaadhay inay macallimiinta qaar ay sasaan ardayda, ay ka sasaan habeenkii ay ku riyoodaan. Waxaan odhan lahaa macallinku inuu noqdo oo maamuluhu noqdo mid aan ul un wax ku xallinin oon canaan wax ku xallinin. Mararka qaarkood baad macallin odhanaysaa 10-ka arday ka dhigayso, wuxuu odhanayaa 10-kuba way garan waayeen, ma amul la xisaabtan. Macallinkaa faashila. Waxay ahayd inuu ardaygan xalliyo, inuu ardaygan wax baro, inuu u jilciyo, inuu xaaladooda waraysto. Waxaa laga yaabaa xal islaantii odaygaba inay xal oo dhan wada hadlayeen oo iskhilaafsanaayeen oo ilmihii ku dhex wareeray. Waxaa laga yaabaa inuuna ilmahan gurigoodiiba ka soo toosin oo islaan yaroo kale oo aayadii inay damta ku hayso. Waxaa laga yaabaa inuuna xaafadoodiba ku soo korin oo xaafad kale oo yar cidhiidh uu ka tirsanayo. Adiguna inaad xallisood hoos u dabiibtay ahayd. Macallinkii tuun buu sitaa, qofkii kuu keenay wuxuu leeyahay macallin oo garaac, ilmihii kii ka weynaaba dhexda ku sii dilaya, macallinkii loo keenay wuu dilayaa. Ummad waxayna waxun wada garaacaysaa. Laakiin macallinku inuu ardayga isjeclaysiiyo. Maanta xafiiskaad gashaba waxaa laga yaabaa ardaydii aad beeratay inay kuu fadhiyaan oy ku dhahaan macallin maxaanu kuu qabanaa, macallin maxaad u baahan tahay, Meel walba dunida way kuu joogayaan. Laakiin markaad cuqdad iskugu beerto, uu berri wasiir kuu noqdo ama madaxweyne, wuxuu odhanayaa horta soo xidho madrasadda hebel, taa horta soo xidho. Maalin baa waxaa dhacday, laba inan baa kaftamay. Waataan raba inaan kusoo gebagabeeye. Marka anna waxaan taagnaa halka suuqa dhexdeeda, dhakhtarka weyn agteeda. Inan aad u xaragoonayo, kabaha soo baalashaystayoo ayaa meesha maraya. Markaase wuxuu ku yidhi, war miyaad i garanaysaa? Markaasuu yidhi, may, kuma garanayo. Ninka kalena khamiis buu xidhan yahay, kitaabkii buu sitaa, arbiciinna wuu sitaa. Markaasuu yidhi, miyaanad i ogeyn inuu fannaan i dhalay, oon anigu fannaan ahay, oo awowgay fannaan ahaa, oon reer fannaan ka soo jeedno, oon shahaadada halkaa dhammeeyo, oon jaamacadda ka soo baxay? Kii kalena wuxuu yidhi, anigu qur'aan yarna waan soo marsadaa buu yidhi, masaajid yaroo halkanna waan ka soo baxaa, in yaroo arbiciinana waan soo marsadaa. Intaan istaagay ayaan ku idhi, waxaan garanayaa baan ku idhi, adigoo jaahilah oo jaahil ku dhalay oo awowgaa jaahil ahaa baan garanayaa, annagaad hees noo xayeysiinaysaa, war adiguna qur-aanka kor u qaad. Intuu cumaamaddii xagga kala saartay buu yidhi, war qur'aan baanu dhiganaa, oo markiiba wadno isku yeelaysna. Marka inaad cizadaada iyo kor isku soo qaado waa muhiim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.